Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Cuntadii Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu cuni jiray iyo cuntooyinkii uu jeclaa suubanaheena calayhi salaam. Weligaa ma dhadhamisay cuntooyinkaas uu jeclaa Nabigeenna sallallahu calayhi wasallam, daawade? Muslimka dhabta ah waa midka jecel waxa uu Ilaahay jecel yahay, sidoo kalena waa kan neceb waxa uu Ilaahay neceb yahay oo carageliyo. Sidaas si la mid ah, muslimka dhabta ah waa kan jecel waxa uu jecel yahay Nebiga sallallahu calayhi wasallam, waana kan neceb waxa uu neceb yahay suubanaheena Muxamed calayhi salaam. Wayna wanaagsan tahay muslimka in uu ogaado cuntooyinka uu jecel yahay khayru khalqillaah Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Shaki kuma jiro in cuntooyinkaas uu jecel yahay Nabigeenna suuban ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Sidaynan faa'iido u lahayn maadaama uu jeclaa uuna ugu badnaa in uu cuno suubanaheena calayhi salaam. Cuntooyinkaasna badankooda waxaa lagu sheegay Qur-aankeena sharafta badan iyo axaadiista Nebiga. Fiidiyowgan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa cuntooyinkii uu jeclaa Nabigeenna Muxamed sallallahu calayhi wasallam ee la socod wanaagsan. Laakiin inta aan u gudagelin fiidiyowga, ha naga hilmaamin inaad fiidiyowga like noo saarto. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, noo share garee si aad noo dhiirageliso dad badanna ay u arkaan. Haddaba aan u gudagalno cuntooyinkii uu jeclaa suubanaheena. Cuntada koowaad ama cuntada ugu horeyso waa timirta. Timirtu waxa ay ahayd waxa ugu badan ee uu cuni jiray Nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Sidoo kalena Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuu nagala dardaarmay in aan cunno timirta. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Baytun laa tamra fiihi laa dacaama fiih. Guri ay timir oolin cunto ma taalo. Waxaa kaloo ka mid ahaay cuntooyinkii uu jeclaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam xalwada iyo malabka. Waxaana daliil u ah xadiidka Nebiga sallallahu calayhi wasallam. Can Caa'ishata radiyallahu canha qaalat: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب الحلوى والعسل. Waxaa kaloo ka mid ahaa cuntooyinkii uu jeclaa Nabigeenna suuban hilibka. Ruwiya النسائي كان أحب العراق إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عراق شاة الجنب. Cuntooyinka kale ee uu jeclaa Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasallam waxaa ka mid ahaa athiryadu min alkhubsi. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa laga wariyey: faqad ruwiya Abu Daa'uud can Ibn alcabaas radiyallahu canhuma qaal: كان أحب الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم التريد من الخبز. Waxaa kaloo ka mid ahaa cuntooyinkii uu jeclaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam basasha.
Waxaana laga wariyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam can Abi Ziyaad Khiyaar binu Salama annahu sa'ala Caaisha can ilbasal faqaalat: ina aakhira dacaamin akalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam dacaamun fiihi basalun. Waxaa kaloo ka mid ahaa cuntooyinkii uu jeclaa Nebiga sallallahu calayhi wasalam subaga, waxaana daliil u ah can Ibni Basar Assalmiina qaal: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqadimnaa ilayhi zabdan wa tamran, wa kaana yuxibu azabda watamra. Kuwaani waa qayb ka mid ah cuntooyinkii uu jeclaa Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasalam. Fiidiyowgan share gareey haddii uu kugu weyn yahay Nabigeena suuban sallallahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum.